Waxaan ka salaamayaa dadka Soomaaliyeed, ilaa Soomaaliya oo dhan baan salaamayaa, ilaa Hargeysa, ilaa meel kasta. Halkan waxaanu joognay Suudaan, in badan baanu ku xanibnayn, 4 bilood baanu ku xanibnay, COVID-19 baana xanibay. Maanta dadka yaga Soomaaliyeed waa naloo fududeeyey, fursad baanu helay.
Mar kale ayay dib ugu laabanayaan dalkoodii hooyo. Waa 112 qof. Waxay maanta u tahay maalin ka duwan maalmihii hore. Waxay rajaynayaan in dalkoodii hooyo ay dib u caga dhigan doonaan. Waxaa arrintan geed dhaar iyo geed gaabanba u kortay safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, iyadoo ka duuleysa siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, taasi oo ku aadan sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa ku xaniban ay dalka dib ugu laaban lahaayeen. Muwaadiniintan ayaa isugu jira dad dalkan u yimi arrimo caafimaad, kuwa waxbarashada ka dhameeyey, tahriibayaal dib looga soo celiyey dalka Liibiya, kuwa jeelka Suudaan ku xidhnaa ayaa maanta fursad u helay inay dalkoodii hooyo ay dib ugu laabtaan. Waxayna iyagoo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliya ay uga mahad celiyeen sida dowladda Soomaaliya ula garab istaagtay inay ku laabtaan dalkoodii hooyo.
Aad iyo aad waxaanu ugu mahad celinaynaa oo aanu ugu faraxsannahay ardaydayadii, ardaydii Soomaaliyeed iyo dadweynihiiba ku xanibnaa waddanka Suudaan dib ugu noqonaya maanta, insha Allah, waddankoodii. Maxaan sheegay, safaaradayada, maasha Allah, aad iyo aad noogu shaqaysay, aanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa.
Saaka oo Arbaca ah waxaan joognaa airportka Khartuum International Airport, waxaana dib ugu noqonaya dalka arday Soomaaliyeed iyo dad kaleo muwaadiniin Soomaaliya oo ku xayirnaa intuu cudurka coronavirus uu jiray magaalada Khartuum. Howshan waxaa aad u fududaysay safaaradda Soomaaliya oo kaashanaysa jihooyin kala duwan ee dowladda Suudaan, taasoo maaragtay maanta ugu dambeyn hirgashay in ardaydii iyo dadka ku xayrnaa ay dib ugu noqdaan dalkooda. Marka mahadda koowaad waxaa iska leh safaaradda Soomaaliya uu horkacayo safiirka Maxamed Sheekh Isxaaq, oo aad aan ugu mahadnaqayno iyo dhammaan maaragtay inta hawshan fududaysay. Waxaana filayaa insha Allah yani in oo hadda inta noo harto safarka si nabadgelya dalka dib ugu noqono. Aadan umahadsantihiin, safar salaama.
Safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee dalka Suudaan, Maxamed Sheekh Isxaaq, ayaa sheegay in safaaradda Soomaaliya ay wakhti badan gelisay sidii muwaadiniintoodu ay dalkoodii dib ugu laaban lahaayeen.
Maanta waxaan taagannahay airportka caalamiga ee Khartoum International Airport ee waddanka Suudaan. Waxaana si oo smooth leh ama ii sheeg oo aad u heersaraysan noogu dhammaatay safarkii muddada dheeraa aan ka shaqaynaynay. Maxaa la dhahay, annagoo ka duulayno siyaasadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo ku saabsanayd in dadkeedii muwaadiniinta ahaa oo ku calliqnaa dibadda in loo sameeyo fududayn si ay ugu soo laabtaan waddankoodii, islamarkaasna howlahooda caadiga ay u galaan.
Sidoo kale waxaa safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu u mahad celiyey dowladda Suudaan sidii walaaltinimada leh ee ay u garab istaagtay sidii muwaadiniintan dalkooda ay dib ugu laaban lahaayeen iyo dhammaanba ciddii kale ee kala shaqaysay oo ay ugu horeyso Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan tiimka safaaradda oo arrintaani juhdi weyn ku geliyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Suudaan oo ayadana si aad u weyn uga qayb qaadatay si barnaamijkan u suurtoobi lahaa. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan mahad ballaaran ugu jeediyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya iyo Hay-adda Duulista Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda iyo shaqaalihiisa, idaaradaha kala duwan, idaaradda Carabta iyo xafiiska PSK iyo brotocoolka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo ardayda Soomaaliyeed oo ayagana, maxaa lahay, kaalin weyn ka qaatay barnaamijkan inuu guulaysto, gaar ahaan itixaadka.
Dowladda Soomaaliya ayaa dalka dibadiisa kasoo daadgureynaysa dadka uu xanimay xanuunka safmareenka ee COVID-19, kuwaasi oo ku xanimo wadamo badan oo caalamka ka mid ah. Balse dowladda Soomaaliya waxa ay dadaal dheer gelisay sidii ay muwaadiniinta uga soo daadgureyn lahayd, islamarkaana ay u keeni lahayd dalka Soomaaliya.
Xaruntan oo ah cilaajka isku daaweynta Qur-aanka Kariimka waxaa magaalada Garowe ka daahfuray Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin oo loo yaqaano Sheekh Rusheeye, kaasoo dad badan ka daaweeya xanuunada ruuxda sida jinka, isha, sixirka iyo wixii la mid ah. Kulan lagu daahfurayay xaruntan oo ah mid si rasmiya uga shaqayn doonta deegaanada Puntland, gaar ahaana Garowe, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda dowladda, bulshada rayidka ah, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyna shiikha aasaasay xaruntan, Sheekh Cabdulxaq Xasan Macalin, ayaa halkaasi ka hadlay.
Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Midii labaad ee Puntland laga furana waxaa weeye waa midda ku taalla Garowe. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Ilahay baan uga mahadinaynaa awalanna siiyey inaan insha Allahu tacaala xarunta iyada ah aanu maarata dadka muslimiinta ah ee la dhibaataysan xanuunada, xanuun walba la dhibaataysan, Ilaahay subxaana wa taala Ilahay dartii u gargaarno. Mahadda Ilaahay baa iskale. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaan maaragtay u mahadnaqayaa walaalaha muslimiinta ah ee maaragtay ka soo qayb galay. Mahaddaan Ilaahay baa iskale. Insha Allahu tacaala iyagaan ku wareejin doonaa. Waana mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin insha Allah.
Kasoo qaybgalayaashii munaasabadda daahfurka xaruntan oo isugu jiray ganacsato iyo bulshada rayidka ah ayaa soo dhoweeyey daahfurka xarun noocan ah.
Waan ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno furitaanka xafladda. Cilaajkan dabcan wuu ku mahadsan yahay inuu shiikhu hanti halkan geliyo oo dhiso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Qur-aanka dadka lagu akhriyayo khayr uu ka siiyo, dadkana uu ku anfaco, shiikhana qowlkiisa laga helo, dadka Ilaahay inuu ku xafdiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa.
Xaqiiqadii furista ruqyadan shiiqa waxaan saaxiib ahayn muddo dheer. Intaan naqaanana waxa weeye shiiqa waxyaabaha aan isku barana waxaa ka mid a wanaagga. Xarumaha uu leeyahayna uu ka furay Puntlandna wuxuu u furaa inta badan waa dar Allah, sababtoo waxaa jira dad dhaqaale ka raadiya, laakiin asagoo wuxuu yidhahdaa war meel dadka lagu daaweeyo aan furo, ummadda aan ku daaweyno, caafimaadkooda ha lagula magaraysaa, shayaadiinta iyo waxyaabaha haya, sixirka iyo jinka iyo insiga, waxyaabaha isdhaafsanayaan bal ha lagu daaweeyo. Meesha intaa la eg, maasha Allah, waxa weeye waad dareemi kartaan hoolkaas ugu yaraan 800 oo qof baa fadhiisanaya. Waa dareemaysaan waxyaabaha ku baxaya, hawsha ay leedahay. Malayn maayo shiiqu inuu guri ku leeyahay magaalada Garowe. Sheekh waa sidaas, waxba kuma lahan. Halkaas wuxuu gelinaya waxay tahay in ummadda lagula dagaalamo caafimaadkooda. Marka aad baan waxaan ugu faraxsanahay xaqiiqada inaan ka soo qayb galo. Tanna waxay ii ahayd xaflad aad muhiim u ah. Dadka kaloo marti sharafka dumarka iyo isugu yimi ayaga laftarkooda waxa weye aad baan ugu mahadcelinaya ka soo qaybgalkooda. Aad baan u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Axmed Jabuuti oo hadal ka jeediyey munaasabadaasi wuxuu mas-uuliyiinta gobolka, laamaha ammaanka iyo degmada Garoweba faray inay la shaqeeyaan shiikha iyo xarunta uu furay.
Waxaan mar labaad leeyahay, Sheekh Cabdixaq ma aha oo keliya inuu u khidmeeyo dadka ee wuxuu noqday deegaan deggan, canshuur bixiye ah oo magaalada tan deggan. Taasaa farxada oo Ilaahay maadiisa. Sideedaba haddaad rabto inaad ogaato qofku marka uu Ilaahay u dhow yahay ama uu rabo inuu Ilaahay u dhowaado, ha xanuunsado. Markaasuu ogaanayaa Qur-aanka iyo shafeecadiisa, waayo Qur-aanku dawo ka wanaagsan oo ifkaan Alla keenay ma jirto. Marka waxaan leenahay meesha tani waa meel standard ah in dad bini'aadan ah la soo geliyo oo ay isugu yimaadaan. Waa meel nifaas leh oo weyn oo rag iyo dumarba u kala xiran oo loo kala xiri karo, oo iyadu meet garaysay guidelineskii in ummad meel la isugu keeno. Dadku sideedaba haddii meel la isugu keenayo waa inay nafaas heli karaan, oxygen heli karaan, ay heli karaan space rag iyo dumar lagu kala saaro oo iyadoo la waafajinayo qaanuunigii Islaamka ahaa. Marka standard kasta oo loo baahnaa ayaa halka kani meet garaysay. Waxaan leeyahay meesha tan marka la ii sheegay khidmada la iska qaado iyo intay leeg tahay iyo dawada iyo nacfiga laga helay ismaba leba. Shiikhu waxaan leeyahay wuxuu ula jeedaa hadde tabarucaada shaqa meesha tan maaha. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, Sheekh Cabdixaq, soo dhowow. Degmada, dadka, hay-adaha security-ga, amniga, cid kasta waxaan furayaa inay la shaqayso si dhow iyo si dheerba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeynna xarunta Waxaa si rasmiya u daahfuray agaasimaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Puntland, Mudane Ismaaciil Xaaji Cabdi.
Sheekhan khayr Allah siiyo, dad badan baa ka faa'iiday tuftiisa iyo mataqaanaa tabarucaadkiisaba. Qolo kastana waxaa la rabaa inay mataqaanaa ogaada qalbi taqwo leh baa qalbi kale taqwo leh geliya. Hadduu qofka taqwo lahayn, waxyaalaha waxay ka mid tahay shuruudda aqbalaadda ducaday ka mid tahay. Haddaad taqwo aan la imaan, waxa weeye tuftaadu iyo mataqaanaa qur'aan akhriskaaga la aqbali maayo, sababtoo ah Rasuulka sal Allah alay slam wuxuu yidhi: "Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum." Ilaahay wuxuu yidhi ma fiirinaayo jismigiina iyo heybaddiinna iyo qaab khalqiga laydin sameeyey iyo quruxdiina fiirin maayo. Ilaahay wuxuu fiirinayaa walaakin yanduru ilaa quluubikum. Rasuulku wuxuu yidhi: "Attaqwa haahuna." Saddex jeer ayuu halkaas ishaaray. Quluubta la daalacanaya wey, wax kastana quluubta lagala socdaa. Marka insha Allah qof kasta oo taqwo la yimaadana Ilaahay tuftiisa iyo ducadiisu aqbalayaa. Marka insha Allah sheekha soo dhaweynaa, xaruntaana waxaan leenahay mabruuk, tii laga faa'iido oo lagu khayr Ilahay inuu ka dhigo. Cid kasta oo arrintaani soo abaabushay oo ka soo qayb qaadatay oo galabta ka soo qayb gashay, Ilaahay ajir xasanaada ka siiyo. Waxaan leeyahay xafladda furitaanka xaruntaani waan furnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.